Madaxweyne ee Galmudug, Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maantay waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Soo dhoweynta musharaxa iyo wafdigiisa oo ahayd mid heersare ah waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyneah. Musharaxa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Gurceel, odayaasha dhaqanka, haweenka, aqoon-yahanada, saraakiil ciidan, dhallinyarada barbaarta gaashaaman iyo qeybaha kale ee bulshada. Musharax iyo wafdigiisa oo loo soo gulbiyey gudaha degmada Gurceel waxa ayna socod luga ku mareen magaalada. Hadal jeedinta kooban ee dadweynaha lagula hadlay waxaa ugu horeyn hadalka qaatay oo musharaxa Gurceel kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Gurceel, Mudane Faarax Cabdi Macalin.
Reer Gurceel sida diiran oo walaaltinimada leh oo gobonnimada leh oo ay u soo dhoweeyeen walaalkood Doctor Kofi oo maantay soo gaaray degmada Gurceel. Doctor, soo dhowow, ku soo dhowow dadku jecel, deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii qayb ka mid ood maanta noogu timid. Waan ku faraxsannahay, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan ku leenahay runtii sharaf ayay noo tahay inaad maanta noo timaaddo.
Ugu dambeyntii, musharax Koofi oo khudbad muhiima u jeediyey shacabka ku dhaqan Gurceel iyo guud ahaanba Galmudug ayaa diiradda saaray qorshihiisa siyaasadeed iyo aragtidiisa ku aadan hogaaminta mustaqbalka Galmudug, colaadaha soo laalaabtay ee ka dhaca deegaanada Galmudug iyo dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab.
Marka hore inaan u mahad celiyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Gurceel oo uu hogaaminayo guddoomiyuhu, oo maanta si aan kala har lahayn halkan igu soo dhoweeyey, taasoo ii muujisay dareenka iyo dadnimada dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka Gurceel, degmada Gurceel. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wakhtigaad bixiseen, qorraxdaad soo istaagteen, aragtidiinna ku cabbirteen, wiilkiinna aad u soo dhowayseen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan iyo xubnaha kale ee wafdiga ee halkan jooga, qaarkii naga soo horreeyey shaqooyinka wanaagsan qabtay, iyagana si gaara ayaan doonaya inaan ugu mahad celiyo. Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer degmada Gurceel. Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago dareenkayga la xiriira colaadaha ka jira dalka Soomaaliya meelo ka mid a, gobollada Soomaaliyeed meelo ka mid a, gaar ahaan kuwa ka jira deegaanada Galmudug, oo run ahaantii qalbi xanuun ah, qalbi taabad ah, arrimo yacni qof kasta oo muslina oo damiir leh uusan qaadan karin in wakhtiga maanta ah oo adduunku halkaa joogo in dad Soomaaliyeed ay isku dilayaan dhulkoodii dhexdiisa iyo dushiisa isku dilayaan. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii Galmudugta cusub. Waxaan qayb ka ahaa dhowr nooc oo nabadayn ah oo Galmudug ka dhacday. Waxaan soo hogaamiyey hay-ad inta badan degmooyinka Galmudug ka bixisa adeeg. Waxaan ka qayb qaatay duruufo kasta oo deegaanadan ay soo mareen, hadday gurma tahay, hadday difaac tahay, intaba ayaan qayb ka ahaa siyaabo kala duwan. Maantana waxaan rajaynayaa howlaha yaalla waxaan idinla qaban karo inaanan hakran oon idinla qabto haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ugu muhiimsan oo innaga maskaxdeenna ku jira haddii aan la yidhaahdo oo ka dambeeya inuu hamina galo waa nabadda Galmudug, waa wadajirka Galmudug, waa horumarinta dowladnimada Galmudug iyo hay-adaheeda, waa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo hagaajintooda, waa horumarinta qoyska haddii aan la yidhaahdo, oo si goor ah haddii aan la qadaro xilligeedaan ka hadli doonno in deegaanada Galmudug ee weli nabaddiidku uu ku dambeeyo in laga qayb qaato howlgallada ka socda oo lagu xoraynayo. Innaguna haddii aan la yidhaahdo horena qayb un baan siyaabo kala duwan uga ahayn, haddana waa ka ahaan doonnaa haddii aan la yidhaahdo.